Mudan madaxweyne, kama agdheeri Cabdiqaybdiidtiisa, isku dariiqaan nahay. Annagu waxaan aragnaa heshiis ciddaan Hawiye ayan qayb ka ahayn inuu meesha ka socdo, mana ugu daraahayno qof. Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa sameeyuu haayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona dalkan wanaag kama rabiyo, gobollada kaloo laga yimidna kama rabiyo, oo hadda cidna ku eedmayn, laakiin isaga keligii waayo. Waxaan codsanaynaa laba un in mid la yeelo: in doorashada hadda la qabto oo waqtiba lagu wakhtigeedaba lala sugin, iyo in xukuumadda la dhammaystiro kabacdina howsha la galo. Intaasaan codsanaynaa. Haddayaan saas ahaynna, takrifalka uu nagu takrifalayo ayuu nagu hayaa. Idinka waxba idinma haysanee, inaad saas ogaateen aan rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baarlamaanadu inta badan waa meelo open ah oo aan niqaashku uu furan yahay, saasaana daawada ku jirta, sidaasaana dhaqanka Soomaalida ahaan jirta in geed la isugu yimaado oo la wada hadlo. Dabcan Puntland in golaha xukuumadda la dhiso, annaga markay horta siday uga baxday waan ka hadalno, ma rabo inaan ku noqdo oo waddadaas waxbaan ka arkayn dhinaca sharciga ah. Haddana waxyaabaha baaqashada keenay isma lahayn xukuumaddii oo baxday baa 15-kii baa la imaanaya, qorshaha nooguma jirin. Oo waxaan islahayn de mar haddii xukuumaddii saldhigga u ahayd shaqada meesha ka baxda oo weliba guddiyada iyo arrimaha farsamada la rabay inay hogaamiso, waxaan malaynaynay oo annagu runtii wakhtiba siinay, oo weliba xilliyadaas annagu xiriir badan lama soo samaynayn, maxaa yeelay maanan rabin cidda kaloo imaanaysa inaan talo badan ku yeelano, maadaama tii horeba aan talo ku lahayn, wakhtiguna gabaabsi yahay. Waxaan nidhi ciddii markaas ay u arkaan dadka ay taladaas khusayso, alla ilahay talaha ka soo gaaraan. Saasaa annagu runtii qabnay. Waana u sheegay runtii madaxda dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalka intaba. Waxaan ku yidhi shirkii kaa ka horreeyey Garow ku dhacay waxaa loo ballansanaa bishii saddexaad, wuxuu qabsooma bishii 11aad, 2 biloodoo dibudhaca buu dhacay, ceebna kama imaan. Haddii wakhtigu ku yaryahay oo isbuuc dib loo dhigo oo hawshaas lasoo xalinayo, waxba naga carari maayaan, shaqada unbaa noogu qurxoonaanaysa. Haddee markii dambe waxaa u muuqanay Puntland keliya inay ka hadlayso arrintaasoo rag badan oo saaxiibadoodaas aragna waxaa la yidhi, "Runtii maxaa keliya kaa qaylsiinaya, ma caadi iska dhigtid, warkaasaa bardahan batay." Marka dadkii dad waxa waa la kala qaybsanaayo, reerkii lahaaba haddaysan raadinayn waa arrin ruuxaddeeda. Hadda waxaan u imid waxaa idhi tan malaha ma rabaan nimankuya, bes iska gudub. Laakiin haddii sidaa hadda u sheegtay weli bahashi aad danaynaysaan, hadda codkiina si fiican ha loo maqlo. Waa mahadsantihiin.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.